Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, barqa wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataa warka barqee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eebweyne ka raal noqdan waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaatay madaxda ka qayb gashay caleemasaarka, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kormeer ku tagay qaar kamid ah mashaariic laga fulinayo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidanka xooga dalka oo sheegay in ay dileen nin miino ku aasayay meel u dhow xero ciidan oo ku taala deegaanka Daynuunay. Baaraadka caalamka daawadayaal waxaa kamid ah Midowda Afrika oo baaq deg deg ah u diray dowladda Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta warka oo socda. Anigana waxaan ahay Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo intaasi kasii faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaatay madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo guud iyo kuwo gaar ahaaneedba waxa uu la qaatay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya, Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Mudane Uhuru Kenyatta. Sidoo kale wuxuu kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa Madluubi. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey madaxdii dowladaha kasoo qaybgalay munaasabada caleemasaarka, wuxuuna u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay xooga saari doonto iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya dalalka caalamka, iyadoo lagu saleynayo danta iyo ilaalinta dowladnimada Soomaaliya. Madaxdani ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qabsantay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay mashaariic laga fulinayo deegaanka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Axmed Cumar Muuye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimayaasha wasaaradaha dhalinyarada iyo howlaha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka magaalada Baraawe ayaa maanta kormeer waxay ku tageen mashaariicyo horumarineed oo hore u dhagax dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Meelaha kormeerka ay ku sameeyeen waxaa ka mid ah garoonka kubadda cagta iyo buundooyinka laga dhisayo dooxooyinka Baraawe, meelaha bulshada iskugu timaado iyo weliba wadooyinka ay ku xiran yihiin leerarka ku shaqeeya cadceedda. Agaasimayaasha wasaaradaha dhalinyarada iyo howlaha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta ee degmada Baraawe oo runtii gebagebo maraayo. Runtii waan ku faraxsannahay in aan anigoo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada sportska aan qayb ka ahaado wafuudda ka kala socota dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, ee aan qayb ka ahaado kormeerka, aan goobjoog u ahaado heerka uu marayo garoonka, aan markhaati ka ahaado dhismihiisa iyo heerka uu marayo. Runtii aad ugu faraxsannahay heerka uu maanta marayo garoonka iyo dhismihiisa, iyadoo ay dhalinyarada degmada Baraawe ay yihiin dhalinyaro sports ayna ka faa'iideysan doonaan insha Allah.
Runtii maanta muxuu ahaa waxaan kormeer kusoo sameynay qaybo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha oo dhismooyinkooda muxuu ahaa ama kaabayaasha arrimaha bulshada oo dhismooyinkooda uu dhowaanahanba soo socday, sida muxuu ahaa buundooyin, laba buundo iyo muxuu ahaa xarunta bulshada ama community center, garoonka oo hadda aan muxuu ahaa dhex joogno, garoonka kubadda cagta. Waxaa marka muxuu ahaa xusid mudan in mashaariicdaas dhammaantooda muxuu ahaa oo bulshada baahi weyn ay u qabeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa goobta waxa uu ka sheegay in mashaariicyadan horumarineed ay si wanaagsan u socdaan.
Rabaa maanta waxay ahayd maalin shaqo ah. Waxaan maanta soo booqanay mashaariicdii uu dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii waxaan kormeer kusoo sameynay iskuulaad oo la dhagax dhigay oo uuna weheliyo wasiirka waxbarashada, iyo waxaa kalaan kormeer kusoo sameynay buundooyinkii. Haddana waxaan taagannahay garoonka kubadda cagta ee degmada Marka degmada Baraawe.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeyn doono mashaariicdan.
Maanta waxay noo ahayd maalin shaqo oo runtii aan kormeer ku sameyneynay si wada jir ah mashaariic uu horey noogu dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isugu jiray garoonka kubadda cagta degmada Baraawe, xarunta community centerka ama bulshada loogu talagalay in kulamadooda gaarka ah ay ku qabsadaan ee haweenkii, dhalinyarada iyo odayaashii maamulkaba ay ayagana ay ku shaqeeyaan. Sidaas la mid ah waxaan soo kormeernay buundooyinkii biyomareennada loogu talagalay magaaladan. Runtii dhibaatooyin fara badan waxaa ku hayay biyaha xilli roobaadka oo guryo badan iyo shacab badan saameyn ku yeelanayay. Waxaan soo aragnay shaqo fiican oo gebagaba ah oo meel fiican maraysa, oo runtii dadkii shaqooyinkaas gacanta ku hayayna dadaal badan ay wadaan, maamulkana sidaas la mid ah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in ay dileen nin miino ku aasayay xero ciidan oo ku taala deegaanka Daynuunay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 47aad ee guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ku sugan deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, ayaa howlgallo ay sameeyeen waxaa la sheegay in ay ku fashiliyeen miino ay aasayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay dadka ku dhibaateeyaan. Taliyaha ururka 47aad guutada sideedaad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Daahir Macalin Cali, ayaa sheegay in ciidamada ay sidoo kale toogteen ninkii miinada ku aasayay agaarka xerada ciidamada ee dowladda ee deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Ciidamada oo roondo ugu jiray sugidda amniga dalka iyo deegaanka Daynuunay xilliga ay la kulmayeen ninkani miinada aasayay ee la dilay. Howlgaladani waxa ay sii socon doonaan, ayuu yiri taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo ay si joogto ah loogu sameyn doono dhammaan meelaha ay kaga sugan yihiin kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo booqday saldhigyada ciidamada ee daraawiishta Galmudug ee Wisil. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Baashi Cali Xaashi.
Socdaalkan guddoomiyaha gobolka Mudug uu ku tegay magaalada Wisil ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa salka ku haya u kuurgelidda xaaladaha amni iyo sidoo kale tani wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wisil. Magaalada Wisil oo saldhig ciidan u ah ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee dagaalka kala soo horjeeda maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab ayaa waxaa guddoomiyaha ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Wisil. Guddoomiyaha magaalada Wisil Cali Xasan iyo sidoo kale xogayaha magaalada Wisil Yuunus Abshir Daleel ayaa kaga mahadceliyey safarka guddoomiyuhu ku yimid magaalada Wisil.
Guddoomiyaha gobolka Mudug oo maanta noo yimid, waxaan leenahay guddoomiye ku soo dhawaaw, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Waxaan leenahay muxuu ahaa dhammaantood dhammaanteenba aad baan ugu faraxsannahay imaashadaha noo timid iyo barashada aan isbaranayno, waxyaabaha aan doonayno oo kaala hadli doonno ama ka codsayno iyo hoosaadna markaan fadhiisana ka sheekaysan doono haddii la hedno.
Waxaa guddoomiya kaa codsanaynaa degmada annagu waa la qabnaa, gobolka abaarta waa la qabnaa, gobolka Mudug abaarta waa la qabnaa. Siqii waa ognoo gobolka Mudug maanta siduu yahay iyo Soomaaliya oo dhanba, laakiin khaasatan annaga waxaa noo dheer colaad. Guddoomiye, 250 qoys ah magaaladan baca ku hoyda oo guryahooda ka dumeen, iskuulladii wax lagu baranayay waa jajabeen, meeradihii dhammaa waa baaba'een. Waxaasna waa qarax awooddiisa loogu talagalay dhul weyn oo baxad leh baa magaalada lagula soo beegsaday. Ayadaas waa ku afxaar wixii aan nagala qaban kartid iyo dadaalkaada ah iyo hay'adaha wax ka qabta inaad noo soo dharbaaxid. Waxaa kaloo annaga degmooyin kala dheernahay oo aad u dheernahay, waxaanaa dad xoolaaley ah, xoolaheennii waa kala hayaameen, waa baaba'een. Dadkii reemiye waxaa hadda u jeeda reemiye u badan yihiin, xoolihii waa ka soo huleeleen, wixii dabaadigoodana magaalada lagu soo aruuriyey.
Axmed Xuseen Shirib Bukhaari, guddoomiyaha gobolka Mudug, ayaa sheegay in safarkiisu u daaranaa u kuurgelidda xaaladaha bulshada ay wajahayaan.
Wisil waxay ahayd magaalo qurux badan, waxay ahayd magaalo nabadeed, waxay ahayd magaalo dadkeedu ay sharaf iyo karaamo ku noolaayeen, laakiin koox calooshood u shaqaystayaal ah iyo kooxa u shaqaynaya shisheeye ayaa waxay isku dayeen inay naga leexiyaan wixii annagu aan aaminsanayn. Insha Allahu tacaala ka yeeli mayno wiil yar Oo kaba dacasa wata oo waxaa weeye meelo kale laga soo diray inuu naga leexiyo. Waxa aan aaminsannahay dowlad jacaylka, Soomaalinimada, walaaltinimada, islaamnimada, ahlu sunnanimada ma ka yeelayno biidni illaahi arbaari. Hadda waxa weeye waaba tiro badannahay, dhallinyaro badanaa noo joogta, ciidamo badanaa noo jooga, dad badanaa noo dhaqan, laakiin haddaysan gabadhgabadheed naga harin ma ka yeelayno in xoogna lagu qabsado oo qorna lagu xukumaan sharci ahayn. Waxaan rabaa halkaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan baaq u diro hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Intaba waxaan rabaa inaan baaq u diro oo waxaa weeye baahiyaha halkan ka jirta lama soo koobi karo, Ilaahay baa naga saari kara subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan leeyahay wixii aa awooddaan dadkan la soo gaara. Dhibaatooyin kala duwan baa gaaray, abaar baa meeshan ka jirta, nimanka xaaraamiyiinta dhibaateeyey. Waxaan leeyahay wixii aa awooddaan la soo gaara meeshaan haddii Ilaahay idmo.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.
Ismaaciil Maxamed oo ah wiil Soomaaliyeed oo uu ordaya in uu xildhibaan ka noqdo Columbus, Ohio, ayaa taageero waxa uu ka helay qaar ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa Mareykanka inooga soo dirtay wariyaheena Deeqa Soona.
Ismaaciil Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa sheegay inuu u cararayo inuu noqdo xildhibaanka xaafadda saddexaad ee magaalada Columbus, Ohio. Waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilkaasi, isagoo oo doonaya inuu taageero ka helo dadka xaafadaasi degan ee qeybaha kala gedisan ee jaaliyadaha iyo qowmiyadaha kala gedisan kasoo jeeda. Waxaa taageero u muujiyay xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ugu horeeya Donate Charles oo xildhibaan ka ah xaafadda 25aad oo ah xaafad uu horay Ismaaciil ugu cararay. Dontavius oo ka hadlaya goobta shaacinta xildhibaan Ismaaciil ayaa yiri:
I'm standing here today supporting Ismail.
Waxaan halkan u taaganahay in aan taageero lana shaqeeyo Ismaaciil Maxamed, maxaa yeelay waa musharaxii saxda ahaa, waa shakhsina mateli kara oo xaaladeenna og, waa dadka aqalka baarlamaanku u baahan yahay, annaguna aan u baahannahay codkiisa. Waa in aan u codaynaa, waana sababta aan maanta halkan u imid.
That is why I'm here.
Waa kan Ismaaciil Maxamed oo ka hadlaya xildhibaannimada uu isku soo taagay iyo taageerada uu weydiisanayo bulshada Soomaaliyeed iyo weliba qowmiyadaha kala gedisan.
Insha Allah, marka deegaanka saddexaad oo Columbus, Ohio ah tartan baa nooga socda. Marka Soomaalida degan Columbus dhanba waxaan gaarsiinaynaa, fadlan doorashadan muhiimku leeyahay in la soo baxo, in la codeeyo. Yacni muddo saddex jeer baa la isku dayay hadda Soomaalida, waa hadda markii afraad. Waxaan rajaynaynaa markaan 100% guusha dhinacan inay tahay, insha Allah. Bulshada saan u gaarsiina muhiimku, bisha July, bisha toddobaad 6deeda codka furmanaya. Marka fadlan ka hor qofka wuu isdiiwaan gelin karaa, is register gareyn karaa. Qofka hadduu registered ahayn, haddaa mar hore codaysa waa ku jirtaa, waa codayn kartaa.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabada ku dhawaaqista Ismaaciil ayaa iyaguna dareenkooda ku muujiyey ahmiyadda ay leedahay in Ismaaciil la isgarab taago.
Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ismaaciil ka dhigo mid ka taga raad la mahadiyo, inuu u fudaydiyo, waafajiyana mas-uuliyaddan uu isu taagay.
Inaan support siino, garab buuxa siino Ismaaciil Maxamed oo u cararaya District 3 oo ah xaafadda ugu badan ee Soomaalida iyo minority-ga ay degan yihiin.
Dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa, waxuu noqon doonaa history aynu keenno qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee inoo gala, maxaan ku dhahaa, guriga looga arrimiyo gobolka Ohio.
Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka districtga degan inay codkooda siiyaan Ismaaciil. Waxaan kaloo codsanayaa dadka districtyada kala degan inay soo baxaan oo shaqada wax ka qabtaan.
Waxaan rajaynaynaa qof walba oo register aan ahayn inuu yimaado, uu register iska dhigo.
Marka waxaan leenahay dhammaan walaalaha Soomaalida ee gobolka Ohio, gaar ahaan magaaladan Columbus, Ohio, gaar ahaan degmada saddexaad, inay u soo baxaan ay u codeen walaalkeen Ismaaciil.
Marka waxaan aad u jeclahay in dadka Soomaaliyeed ee markaan waa chance, waana role modelka caruurteenna. Marka waxaan doonayaa in loo soo baxo oo la support gareeyo.
Halkanna waxaan u nimid inaan support garayno wiilkeenna Ismaaciil, Attorney Ismaaciil, oo ah nin aan ku aqaano nin karti leh ee mujtamaca wax u qabta.
Waxaan nahay stateka keliya Soomaalidu u badan tahay oo ilaa haddana aan laga helin qof dhalinyaro ah ama qof Soomaaliyeed oo na matalaya. Stateyo naga yaryar oo Soomaalidu ku yarta, sida Maine oo kale, Seattle oo kale, ayaa Soomaalida laga doorta.
Haddii annaga aan soo baxnana,
Waxaan filayaa Soomaali keliya inay soo saari karto, inkastoo hadda targetka uu noqon doono, hadduu Ilaa yiraahdo, cid walba in la target gareeyo.
Deeqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.
Iminkana akhbaaraadka caalamka, daawadayaal. Midowga Afrika ayaa baaq deg deg ah wuxuu u diray dowladda Ukraine. Madaxweynaha dalka Senegal oo ah gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa ku booriyey dalka Ukraine in uu miinooyinka ku hareysan uu ka saaro aagaarka dekada si loo fududeeyo in dekada laga soo dhoofiyo haruurka iyo sareenka ku xaniban ee dalka looga baahan yahay. Duulaankii uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine iyo cunaqabateynta ay reer galbeedka kusoo rogeen dalka Ruushka ayaa hakadgelisay sareenka iyo haruurka labadani dal ay soo saari jireen ee dunida loo iibgeyn jiray. Afrika waxaa cirka kusii shareereysa qiimaha cuntada, iyadoo ay qaaradanina ay tahay tan ugu saboolsan dunida, waxaana qiimo koror ugu wacan hoos u dhaca ku yimid sareenka iyo galeyda ay dibadda ugu dhoofin jireen dalalka Ruushka iyo Ukraine. Guud ahaan, daawadayaal, warkii Telefishinka Qaranka Soomaaliya aad kala socoteen, aniga Aamine Xaaji Xuseen Maxamed halkan idinkaga akhrinaya, islamarkaana warkaa idin soo saaray, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga inta warka igala qayb gashay, tani warka xigeen ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan, daawadayaal.